Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar culus oo lagu hakinayo bixidda lacagta Imaaraadka ee horey ra'iisul wasaare uu u sheegay in dib loogu wareeji doono xukuumadda Abu Dhabi kadib raaligelin uu siiyey. War qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo aadiyey safarka ra'iisul wasaaraha uu maanta ku aaday dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa la faray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaasi aan laga bixi karin khasnada dowladda. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in weli ay socdaan baaritaano lagu hayo lacagtaas, islamarkaana aan laga saari karin bangiga dhexe ee dowladda inta go'aanka ugu dambeeya laga soo gaarayo. Maxkamadda ayaa sidoo kale tashaaca ka qaaday in lacagtan cadadeeda ay dhan tahay ku dhowaad 10 milyan. Si kastaba ha ahaatee, qoraalkan ka soo baxay maxkamadda ayaa ku soo aadayay xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rable oo horey raaligelin u siiyey Imaaraadka Carabta, maantana halkaasi uu u safray. Lama oga go'aanka ra'iisul wasaaraha ka soo bixi doono, maadaama ra'iisul wasaaruhu hore uu sheegay in lacagahaasi Imaaraadka loo celi doono, halka maxkamadda gobolka Banaadirne lacagtaasi ay hakisay. Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.